Qaar ka mida ganacsatada hudheelada, gaadiidleyda basaska u kala goosha magaalada Hargeysa ee ay dadweynuhu adeegsadaan iyo ururka sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wacyigelinta xanuunka coronavirus, iyaga oo sheegay in ay si wada jira bulshada iyo dowladaba ugala shaqayn doonaan u diyaargarowga loogu jiro ka hortagga xanuunkani. Waxaana ay bulshada u soo jeediyeen in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka hormuud u tahay.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, ugu horeeyo Jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaan kadib, horta waxa weeye marka hore Ilaahay naga hayo cudurkan waxa weeye coronavirus ee waxa weeye dalka adduun weynaha meel walba ka jira. Qofku waxaana wanaagsan marka hore inuu Ilaahay isku xidho, waxa weeye Ilaahayna uu aamino. Waxa weeye aaminaadda Ilaahay baana wax walba ka horeysa. Taa kadib, taa annaga iskaashat ahaan, guddoomiyaha iyo xogayuhu way ka hadleen wacyigelinta, sida waxa weeye aanu uga qayb qaadanay ama aanu uga wacyigelinno. Waxaana la qabnaa wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeye dowladdu hawshaa ay wado inaan anaguna waxa weeye ku taageersannahay. Dadka wacyigelinta laftarkeeda wuxuun baan leenahay bahda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka waxa weeye talooyinka ayna siiyeen inaynu ku dhaqanno oo aynu qaadanno, annaguna aanu amarkaa iyo waxa weeye amaamiirtaa fulino sida ay waxa weeye uga soo baxday dowladda iyo waxa weeye madaxda waxa weeye bahda caafimaadka, waa inaanu annaguna qaadanno kuna taageersannahay kuna dhaqanno. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan wacyigelin siinayaa dhammaan bahaweenka ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland ay ku bahoobeen in guddoomiyaha uu ahay. Kolay annagu waxaanu gacanta ku haynaa shilinkii Somaliland, maadaamaanu shilinka Somaliland gacanta ku haynayno dadkii aanu siinayno, xanuunkuna uu yahay xanuun caalamka oo dhan ka soo qalay, inaga Ilaahay nooma keenin, laakiinse inaanu ka hor tagnaa waa muhiim. Waxaan ku wacyigelinayaa inay sameeyaan qof wal oo sariflaa oo lacag sarifanaya inuu soo qaato biyo iyo saabuun uu ku faraxasho. Mar walba uu qofku siinayana uu faraxasho, markuu labada jeerba markuu siinayana inuu isilaaliyo.
Wacyigelinta waxayna siisay wasaaradda caafimaadka iyo habka aanu bulshada aanu u shaqayno aanu ula xidhiiri lahayn. Marka waxaan ugu talagalnay haddaanu city bus ahaan ama basleyda aanu nahay aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano, waxa weeyaan in baska marka uu rarmo in dadka la wacyigeliyo oo la yidhaahdo qofkii qufac uu hayaa ayaanu ku qufacin dadka ee Masar ama softi ama wuxuu heli karaya gacanta afka ha saaro. Haddii aan labadaa midna aanu heli karayn, inuu cududda inta uu laabo, siday wasaaradda caafimaadku inoo sheegtay, inuu cududda intuu laabo inuu cududiisa ku qufaco.
Kow, horta annaga waxaana raaca mujtamac aad u badan ayaan u adeegnaa. Mujtamacaas waxay u baahan yihiin inaanu siino wacyigelin. Waxa dhici karta bini'aadanka na raacaya dadka reer Somaliland inaan qof ku aragno qufac, inaan qof ku aragno xumad. Waxaanu amrinaa dadka qufacaya iyo darweynta, waxaanu amar ku siinay in qofka qufacaya ku qufaco sooftigii ama maradii ama jaqilkii uu laabiyay, sidii awaamirta dowladdu ahayd. Ta kale, dowladdana mid baanu ka codsanaynaa in agabka caafimaadka sida sooftiyada, wixii sanka lagu xidhanayay, waxyaabahaasoo dhan inay dowladdu iskaashatooyinka ay ka gacan siiso.
Muhiimaddeedu waxa weeyaan waxa ay dowladdu jaangoysay, waxaanu ku daba taaganahay amarkii madaxweynaha iyo waxa weeyaan waxa ay soo jeediyey wasiirka caafimaadku, insha Allahu inaannu sideeda u fulino.
Sida annaga maxay tahay kaga hortagaynaa, waxaan ku qasabnaa oon ilaalinaa markaste cunto kasta soo baxaysa inay fresh noqoto oo markaasi customerka loo sameeyo, maxay tahay oona cuntada lasii sameynin, cuntadii qaydhin markaas dabka loo saaro loo bilaabo. Taasaan kaga hortagi karnaa xanuunadan hadda iyo maxay tahay xaaladda jirta.